Golaha Abwaanada Soomaaliyeed oo kulan yeeshay ayaa soo dhaweeyay go'aanka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee ku aadanaa shaqo joojinta lagu sameeyay taliyaha NISA, waxayna sidoo kale abwaanada ka codsadeen shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida qeybaheeda kala duwan inay taageeraan go'aanka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya si Ikraan Tahliil ay u hesho cadaalad. Ugu horeyn, gudoomiyaha Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, Abwaan Xirsi Dhuux, oo warbaahinta la hadla ayaa baaq u diray ururada bulshada rayidka iyo taliyayaasha ciidamada ammaanka Soomaaliya, isagoona ugu baaqay inay garab istaagaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee uu sheegay inuu ku socdo wadada nabadda.
Bulshada rayidka garab istaaga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo haya tubtii nabadda, oo haya tubtii wadatashiga, oo haya tubtii heshiiska ummadda Soomaaliyeed, oo haya tubtii ay ku imaan lahayd dawlad beddesho dawladdani. Sidoo kale waxaan baaq kaa lamida u jeedinaynaa dhammaan ciidamada qalabka sida oo aan leeyahay dalkaanu magan buu idin yahay, ammaankiisa ee magan idin ah. Maanta haddii dhibaato iyo fadqalallo dalkan laga abuuro oo amnigu dhibaatoodo, ogaada adduun iyo aakhiraba in Ilaahay wax idinka weydiinayo, ummadda Soomaaliyeed idinkula xisaabtami doonto. Saraakiisha ammaanka waxaan idinka codsanaynaa inaad ku dhiirataan xaqa, inaad ku dhiirataan.
Sidoo kale qaar ka mid ah xubnaha Golaha Abwaaniinta Soomaaliyeed oo ka hadlay goobta ayaa muujiyay dareenkooda ku aadan in xilligani aysan macquul ahayn in la sii weyneeyo waxyaabaha sii abuuri kara in khilaafyada jira sii daba dheeraadaan, waxayna si isku wada mid ah ay u sheegeen in muhiim ay tahay in loo wada shaqeeyo dadka iyo dalka.
Ummaddii rucbiyaa dilay. Haddii Alla kuurooya, ma Shabaabaad iska fiirisaa mise waxaad iska fiiridaa ciidankii amnigaaga iyo naftaada aad ku hallaynaysa? Bal ka warrama, Ilaahan idku dhaarshay, nin shalay isagoo Shabaaba kuu soo hanjabay hadduu kaa hor yimaado asagoo istaaf watoo fooneeyo watoo laleeyahay waa sargaal laba sugidda dariiqa, hadduu kaa hor yimaado sideed noqon lahayd? Xaaladdu halkaasay maraysaa. Waxaan ku talinayaa, haddii Alla kuurooya, ra'iisul wasaaraha iyo taliyaha loo dhiibay hay'adda nabad sugidda, meesha waa lagu aasan yahay, si fiican haysaga sifeeyeen. Fahad keliya maahan, ummad badanaa joogtay meesha oo midabyo badan. Haddii Alla kuurooya, si fiican ha laysaga fiirsho, si fiicanna ha laysaga kontaroolo.
Xaq buu u leeyahay inuu nin ka wareejiyo meel, ninna meel u dhiibo. Sidaa daraaddeed shacbiga Soomaaliyeed waa inuu sidaa ku kalsoonaadaa, ku taageeraa, gacan ku siiyaa. Annagu haddaan nahay fannaaniintii Soomaaliyeed, sidaasaan gacan ku siinaynaa, waa ku taageeraynaa, waa ku garab istaagaynaa. Waxaan leenahay ka loo dhiibay xilka Allaha u fududeeyo, ka laga qaadayna ha joogo oo ha miyirsado, ha oggolaado in xilka laga qaaday. Waxaa weeye xil waa lagu dhiibaa, xil waa lagaa qaadaa, waaba sidaaba nidaamku. Marka lagama qaadi karana wax meesha soo geli karta ma ah.
Wala 4 sini haayan horta waa dad laha ka qaaday, dad wadaniin ee wax ko horeeyeen, dad oo kasii wadaniisana koo dambooyan, koo dambooyi doonan. Xilka derbiyaalan wada fidhi meelanka dheganaatoy isku dheg hofadaas meela isku fidhi, laakiin tagna ani diidi, tagna ani ogolaadi, geegiya wareejidi. Walaalow, raalla ahaw, ummadda Soomaaliyeed isjiidjiid kalaman dhiman, doorasho rajadii lahayni, doorashadaasi ku qabsama lahayti, halka halan degdegoy waana halka dadaaloy. Ra'iisul wasaarahana eeda anka hambalyee 100% isa haysanoy may karoona is dhiinoy hebela sidahay hebeloo sahay may bakaroona walaa isan jilay guraasan ana jiliyaare hebelow roogniyow war ka dhomba meela ka dhonya.
Maryan Cali Nuur Maariza, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.